Koowaad, walaal, waxaan ku weydiiyey su'aasha ah: maxaa ka jira Coca-Colada qoraalkeedii la yidhaahdo waxaa lagu qoray "Laa Muxammadan walaa Makka", mise waa hadal Soomaalida iska tiraahdo un oo waxba aanan ka jirin? Hadalhaynta loogada shirkadda Coca-Coladu waa wax dunida Muslimka oo dhan 20kii sane ee lasoo dhaafay aad loo hadalhayay, mana ahan wax ku kooban Soomaalida oo keliya, waayo loogadani marka si wanaagsan oo gadaalgadaal loo akhriyo waxaa ka soo baxayo kelimado Carabi oo micnahoodu uu yahay Nebi Maxamed iyo Makaba wax jira ma aha. Muslimiintu waxaa ka mid ah kuwa arrintani ku tilmaamay inay tahay aragti shirqoola oo Yahuud naciib salka ku haya. Waxa ayna leeyihiin wax walba haddii gadaalgadaal loo akhriyo, luuqadda sheyga uu ku qoran yahayna luuqad ka baxsan haddii sheyga lagu akhriyo, waxaa lama huraana in macno un sheyga uu ka soo baxayo. Waxaase xaqiiq ah oo weligeedna jiri jiray in Kirishhtaankii Yahuuddaba ay ahaayeen dad aad ugu dheereeya hadalqaloocinta iyo jeesjeeska, waana wax dhici kara in kelimadahani habka loo qoray, khaasatan farta jiifjiifka, in nidaamkani "Laa Muxammadan walaa Makka" in la isugu soo adaadiyey. Kitaabka Qur'aanka Kariimka waxa uu inoo sheegayaa in waagii Nebi Maxamed uu noolaa, Yahuudda hadalla sidani oo kale u magdah oo aanan la fahmayn ayay nebiga iyo saxaabada markay u imaadaan ayay u sarbeebi jireen, iyaga oo ujeeddadoodu ay tahay in nebiga iyo saxaabaduba ay caayaan. Sirtani kitaabka Qur'aanka marka uu ka fashilinayo waxa uu dhahay: dadka Alla rumeeyow, ha isticmaalina kelimadda "raacina" ee beddelkeeda isticmaala "undurnaa" iyo kelimado kale oo badan oo sida ayay nebiga iyo saxaabaduba u isticmaali jireen. Dhaqankanina 1400 sano ka hor waxay isticmaali jireen awoowayaashoodii, maadaama ay tahay waa dad laga filan kara jeesjeeska iyo hadal akhrinta noocani oo kale ah. Sida xaqiiqada ahna Alle oo keliya ayuunbaa og.